Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxyar isuga, waxyar. Caawa waan xanaaqsanahay. Caawa meel la iga saro, maxaan ku leeyahay, dhiig male ma dhihi karayo, laakiin caawa waxa waaye waar baa i xirar. Caawa si fiican baana xanaaqsanahay. Waxaan ka xanaaqsanahay horta waxaa fiican, alxamdulilah, nimankii waa la qabtay. Gabadha yartaa Baby Caasha nimankii faraxumeeyey waa la qabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha la qabtee, waxaa meesha yaalla waxa waaye qabashadii waaba la qabtay, laakiin Baby Caasha cadaalad ma helaysaa baa taalla meesha. Cadaalad ma helaysaa Baby Caasha baa taalla meesha. Meeshan waxaa jooga, waxay noqotay meel bahalo galeen bay noqotay, waddo bahalo galeen. Waraabadadowgii aan maqli jirnay baa meesha ka dilaacay. Baby Caasha waxa weeyaan cadaalad ma helaysaa baa halkaas calaamad su-aalku ka taagan tahay. Waxa weeye odayaal uray oo inkaaro ku dhacday baa meesha jooga. Odayaal kii nimanka saas yeelay, babyga ilmaha yarkaa nimanka saas yeelay oo inta weliba qaraabo la ah. Tan ugu weyn oo qaracanka ah waxa weeye niman qaraabo la ah oo ay guriga usoo nadiifin jirtay, oo ay cuntada u geyn jirtay, oo aysan mataqaanaa u haysatay abti iyo adeer iyo maxaan ku dhahaa iyo maxaan ku dhahaa ina abti iyo maxaan ku dhahaa ilma eede iyo walaale ay haysatay oo guriga u geyn jirtay, inta u yeeraan. Tan iigu naxdinta weyn waxaa lagu leeyahay waxaa ku jira oday ilmahiisu ay secondary schoolka sare dhigtaan baa ku jira. Waxaan caalamka Soomaali ka dhicin. Hooyaan ahay, hooyaan ahay, aniga hooyaan ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta qof kastoo islaam ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan arrintan oo dhan uusa soo celinin, kusoo u keenin ama ku keenin, ama ilmo dhama ama wiil dhal ama gabar dhal ama cid kasta dhal. Soo dhawaada. Caawa waxa waaye miyir ma qabe. Ilaahay horta kuma keeno. Markaad adiga isfiirisid, aad aragtid ilmahaaga, aad aragtid cod kasta, waxaad is leedahay: waxan ma wax dhici karaa? Waxan ma wax dadkaaga ka dhici karaa? Ceebta iyo sharaf dhaca iyo dembiga waxaan leenahay waddan baa jira meel lagu baay waayo waraabadadooda. Ilaa subxaanaga raalaad. Waxaan ka baryay Ilaahay, waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala horta gabadhaas inay Baby Caasha waa inay heshaa cadaalad. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala xaqa inuu Soomaali garansiiyo. Gabadhiibi Baby Caasha dhimatay, mana soo noqonayso, laakiin dhaawac waxaa noqonaya kasii weynkii tii iyada loo geystay. Waxaa kasii weynaanayo, ka darnaanaya oo dhaawac weyn noqonaya marka nimankii gabadhii Caasho dilay, Baby Caasho dilay oo cunay hilibkeedii oo jarjaray oo googooyey, nimankaas markii sharciga la geen waayo, nimankaas markii oday xuno uu usoo fariisto, qabiil usoo raadso. Odayaashaanayto waxay ka dhigteen dhiigga dadkay lacag ka dhigteen, dhiigga dadkay ku nool yihiin. Waxa weeye maalin kasta gabar baa la kufsanaya, maalin kasta gabar baa la dilaya, maalin kasta gabar baa la gogoynaya. Oday waa soo istaagaa ninkii hadda xaq caawadan waxaa laga sheekeynaya mid inta ku kufsaday garo, maxaan ku dhahaa, Bacaad Weyn meesha la dhahayo, gabar, gabadhii dhakhtarkii taallo. Dhakhtarka askarigii baa sheegay, laygama shekeynaya. Askariga ka duwan qof kasta wuu arki karaya. Askari wuxuu sheegay Bacaad Weyn meesha la dhahayo mid inta gabar kuwa inta gabar kufsadeen. Mar alla markii booliiska uu yiri ninkii booliiska waa soo qabanay oo waan keennay, inta loo yimid la yiri annagaa dhexdayada ka heshiino. Odayaashii gabadha dhinaceeda ka socday iyo kuwii kale inta isu tegeen ay dhaheen annagaa ka heshiinay. Gabadhii dhakhtar bay ku jirtaa, ayagiina magaaladay istireexayaan oo waxay rabaan ay cabayaan oo say rabaan ay yeelayaan oo istireexayaan. Xaq darradaasay intaa la eg. Ma waxaynu sugaynaa Soomaaliyey ciidda haddaysan nala go-in baynu nasiib lena? Ma waxaynu sugaynaa waddan inaan nabad helno? Ma waxaan sugaynaa inaan mataqaanaa aan maxaan ku dhahaa nolol fiican ku noolaano? Ma waxaan sugaynaa waxa ma wax maxaynu sugaynaa? Wax aan sugayno oo noo haray maxay tahay? Waxaan u malaynayaa haddaan ciidda laylala rogin oo qoomankii hore ciidda lala rogay oo kale aysan Soomaali noqon bay nasiib leedahay. Laakiin Baby Caasha marka way dhimatay, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariis, waabase saqiir yar oo sabiya bay ahayd. Laakiin waxa ay dhibaatada weyn taallaa hadda, dhibkii weynaa hadda yaallaa gabadha, dhibkii weynaa wuxuu yaallaa markii cadaaladda Cadaaladda markii gacan ku rimis laga dhigo, cadaaladda markii laga dhigo la baalmaro, oo maxaan ku dhahaa, odayaal intay isu soo aruursadaan ay dhahaan toddobada ninoo Baby Caasho dishay. Anu qabiiladooda ma sheegayo, haddeeraa qabiiladooda halkaa la taroorixinaya. Qofkii ogna wuu ogyahay. Qabiilla wax ma taraayo, qabiil wuxuu tarayaba maba lahanba, waa nonsense. Qabiil wuxuu taraya male. Laakiin odayaasha markay inta isu soo raacaan ay dhahaan lacag baan kala qadanay, maalintaasaan rogmanay, maalintaa waa leyno, waan rogmanay. Laba eyoo isdiriraysaa loo cadaalad kala sameeya, waaba si qof bini aadan. Maalintaa waan rogmanay, wax noo harayna ma jirto. Soomaali haddaynahna waa inoo dhammaatay. Maalintaasaan rogmanay. Markii maalin kastaba mideeda kale waxaan ka yaabay dadkan, waxaan dhaqan waxaan u lahaan jirna ma aha. Waxaan wax ummadeenna usoo horay usoo maray ma aha. Waxaan waa wax muslimnimada iyo islaamnimada ka fog. Dadkani xaggay ku barteen dhaqan xumadaas? Maalin kasta markaan dhahno, maxaan ku dhaho, war carruurtiina ha uga teginina, la qaraabay yihiin. Markaan leenahay war carruurtiina cidna ha ku aaminina, walaa walaal baadan ku aaminin, walaa ina adeer baadan ku aaminin, walaa qeyd kaleadan ku aaminin. Ilmahaaga cidna guriga, dumarka Soomaaliyeed, ilmahaaga ha u dirinina, walaalkaa gurigiisa aad ha dhihinina. Kuwa Soomaaliya jooga, meel kastaa joogtay, asxaan yar iyose u samaynin walaalka. Ilmahaaga haddii tii Ilaahay u imaanaysa, wixii ku dhacaya adoo garab taagan, ay ku garab taagan yihiin, us ilmahaaga wixii ku dhacaya adoo garab taagan ha ku dhacaan. Laakiin maanta waxa weeyaan ciid maryahaagii baad ka cararaysaa, maryahaagii. Qof kastoo Soomaaliya hadda waxay kugu kalifaysaa inaad ka carartid, kugu kalifaysaa, oo weliba nin sheegta nin dumar haddaanu nahay, dumarka ay u soo hoyanayaan nimanka saas wax u gelayaa. Naagta hooyaysanaysa oo usoo istaagaysaan anugu ka naxsana, naagtaasaan ka naxsana. Naagta qofka waraabadadoodka oo saa ilmaha yaryarka u gelaaya nimaysanaysaan ka naxsana. Naagta ina adeer ugu soo istaagaysa oo maxaan ku dhahaa daaficaysa oo soo istaagaysaan ka naxsana. Waxaan ka naxsanaa naagta hooyaysanaysa. Hooyo ma ka dhigteen? Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahayga Maxamed sama umaan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay iguma keeno subxaana wa tacaala. Hadday ahaan lahayd mid aan dhalay, wallaahi baan ku dhaartay, anigaa ku shahiidi lahaa, shahiid baan ku noqon lahaa, wallaahi baan ku dhaartay. Because waxa waaye ma aha wax damiir qof islaama u qaadan karo ama mataqaanaa u adkaysan kara ma aha. War islaam baa leeyahay, islaamnimada la sheegaya maxay tahay? War islaamka aan sheegayna waa inaan xumaanta ka fogaanaa, waa inaan waxa xun ka fogaynaa, waa inaan ilmaheena ka wacdinaa, waa inaan ka dirirnaa, waa inaan ka dagaalanaa. War sidaan wax la qaadan kara maaha. Rag iyo dumarba meel kastaa joogtaan, waxaan qaadan karna maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu cadaabaya, waanu ku baaba'aynaa haddaanaan waxaan wax ka qabanin, haddaanaan ka hadlinin. Muxuu noo leeyahay Ilaahay? Markaad balaayo aragtaan, maxaan ku dhaha, ku dadaala inaad gacantiina wax uga qabataan. Haddaad wax ku qaban weydaana, afka wax uga qabtaa, haddii kale uurka ka naca. Markaan way diida, may dhaafto uurka nac ma ahan runtii. Gacanka gacan bay joogtaa, gacanta waxay joogtaa sharciga in nimankaas la keeno. Maalinta nimankaas sharciga la keeni waayo oo ay sida ay waajibka ku tahay ay mari waayaan, waa noo dhammaatay, waa noo dhammaatay maalintaas, finish, khalaas. Maalinta oday jaad cunaya oo uray, odayaashaan ifka ugu nacay. Ilaahay waxaan ka baryey subxaana wa tacaala, nafta igeliyay, waxaan ka baryey Ilaahay, waxaan ka baryey odaygii u soo istaaga oo qabiil ugu soo istaaga oo dabca inuu xoolo qaatay, Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo kala goyso u keenaa, oo uu wuxuu dhalay waayaa, oo naftiisa waayaa, oo uu arxankiisa waayaa. Ilaahay waxaan ka baryay odaygii sharciga islaamka haddaa nimankaa lasoo tagay cadaaladda beelmara, balaayo aan la aqoon inay meel aan la aqoon ugaga timaado ayaan Ilaahay uga baryaya subxaana wa tacaala. Dacwadaydu waa dacwo madluum, dacwo madluum baana. Waa naxsana, qalbiga iga huraya, qalbiga waa huraya. Dacwo madluum baana. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey odayaasha hadday ku dhaqaaqaan cadaalad darro inay wax alla waxay jecel yihiin waayaan, oo naftooda waayaan, oo hawadooda waayaan, oo xiniyahooda Ilaahay gooyo, oo iyagoo nool nool ay nolosha ku googo'aan. Taasaa Ilaahay ka baryay, sida Caasha loo galay oo kale inay noqdaan oo u googo'aan. Juudaanka la sheegay Ilaahay ha googooyo. Iga raalli ahaad, aad iyo aad baan emotional. Waxaan oo kale ma aha wax lasoo maray adduunka, wax lasoo maray saqiir la googoynayo xaggaa lagu arki? Gaaladan waxaan ku arki jiray ilmahay googooyaan. Waxaa iimaanka lahayn baa ilmaha googooya. Gaaladaa 3 jir, 3 bilood ilma jira haweysta. Gaaladaa ilma yar baby haweysta. 3 jir baa la qabsadaa laleeyay. Maxaa laga qabsanaa? Maxaa laga qabsanaa? Maxaa laga qabsanaa 3 jir? Ilaah baanka idinku dhaarshay, maxaa laga qabsanaa?
Miyaanaan Islaam ahayn? Miyaana Ilaahay ka baqayn? Haba dhacaan dembigii waa la galay, laakiin dembi madaxa loo salaaxayo, subag la cunsiinayo, lagu saluuqayo qofkii, waa subag, waa qof subag lagu diigay oo kale. Dembi mataqaanaa madaxa loo salaaxayo weliga iyo meelay ka dhacda maan arag. Islaamnimadu maxay tahay? Soomaalinimadu maxay tahay? Muxuu yahay bini aadamnida jirka nagu yaallaa? Muxuu yahay? Waarid baanu nahay, waxaan ku yahay ilmahaanu leenahay, ilmaha iyagu inay waxa sameeyaan ma rabno. Qof islaama in saas loo galo ma rabno. Waxa weeyaan magaca Islaamka, magaca Soomaalinimaan ku diriraynaa, magaca awlaadaan ku dirinayn, magaca dumarkaan ku dirinaynaa, magaca awlaadaan ku dirinaynaa. Ciyaalka dumarka maxaa laga rabaa? Caruurta maxaa laga rabaa? Dumarka keliya maaha, waa hubaa, waa hubaa wiilasha yaryarkaana in saas loo gelayo. Waa hubaa nin baby yar, gabar yar saa u gelaya, wallaahi inuusan wiil dhaafaynin. Inay waxa wada Peter viruski wixii wada reebaystaha oo Yurub xataa caruurahooda ku wada qabsanayay, Soomaaliya tageen oo ku qabsanayaan ilmihii. Haddana waxa weeyaan kuwaasay taro filimada iyo qashinka ay daawanayaan, ka arkeen gaalada, waxa xunxun bay fiirsadaan, ilmihii yaryarkaa ku tijaabinaya. Sideebay wuxuma evilba shaydaan waaye. Xagge say ku aamin, say ku keeneen fikirkan? Say ku keeneen? Balaayo Allaha kurde. Hooyooyinka waxa waaye guryahooda, ilmahooda waa inay fiirsadaan, meeshay aadayaan ilaalsadaan. Iga raalli ahaada inaan hooyo mahayn, laakiin ma is celin karayo. Wallaahi bilaahi inaan hooyo mahayn. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, haddaydaan sharciga marsiinin kuwaas, inkaar Ilaahay idinku rido. Ilaahay waxaan ka baryay, haddaad hor istaagtaan sharciga, inkaar Ilaahay idinku rido. Ilaahay waxaan ka baryay, haddaydaan sharciga marsiinin oo aydaan dilin oo waxay xaqa u leeyihiin marsiinin, in idinkana Ilaahay godka meesha waajibkeeda in Ilaahay idinka marsiiya baan idinka baryay. Qofkii hor istaaga sharciga, alxamdulilah, waa la soo qabtay, laakiin aniga waxaan ka welwelahay, ma loo qaadayo? Ha la soo qabte, ha la soo qabtee, sharcigii ma la marsiinaya ay waajibka ku ahayd in la marsiiyo? Sharciga ma la marsiinaya ay waajibka ku ahayd in la marsiiyo? Babyga ma la marsiinaya sharciga? Baby Caashani waxaa googooyay oo cunay hilibkeeda, inkaar Alla idinku ri. Toddoba nin seebay gabadha yar, sagaal baa lagu leeyahay, sagaal, toddoba, sagaal, sagaal. Balaaye, inkaar Alla idinku rid, inkaar Alla idinku rid. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, odagii u soo baxa meel xun Ilaahay inuu ka tuuro. Odagii usoo baxa Ilaahay inuu kuwu dhalay ku rido, same thing. Odagii usoo baxa Ilaahay cuquba inuu ku rido. Ilaahay odagii usoo baxa juudaan ku dib oo cudur xun ku rid. Ilaahu odagii xaqa daba maray oo cadaaladda daba maray, balaayo aan la aqooniyo inkaar aan la aqoono masiiba uga dhig. Ilaahay baan ka baryaya, Ilaahayow xooggiisa ka fariisi oo xoolihiisa ka dhammaysay. Ilaahay baan ka baryay. Ilaahay intaas iga raalli ahaada, intaasaan ku tegayaa. Waan iska qaylinayaa, wax muhiima ma sheegaya, laakiin waa iscelin kari waaye. Ilaahay waxaan ka baryay baby Caasho midda aan soo xasuustay. Aniga dardaaranka keliya aan ka tegaya waxa waaye oo aan dumarka Soomaalida iyo aabbayaasha kuwa fiican aan uga tegaya iyo aan uga tegaya waxa waaye: ilmihiina, ama Soomaaliya jooga ama halkan jooga ama qurbo jooga, ilmihiina dhinaciina, gacantiina yay dhaafin. Ilmihiina ku kor dhinta, meeshay joogaan ku dhinta. Ilmihiina ilaalsada. Ilmaha Islaamka iyo una sheega, ka dhaadhiciya ilmihiina. Kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa meel kastoo joogow, ilmihiina ka dhaadhiciya waxan inay jiraan. Ka dhaadhiciya inay wax kasta idiin sheegaan. Ka dhaadhiciya wax kasta inay hadday wax yar oo agtooda soo mara ii sheeg dhahay. Ilmihiina feejignaada. Hadda si fiican waa inaa u feejignaataan. Intay aad feejignaydeen 100 jibaar ka dhiga, 100 jibaar ka dhiga. Qofka kas walaalayaalow iscaawima, dumarka gaar ahaan, dumarku ha iscaawimaan. Hooyooyinka waxaan leeyahay, wiilashaan dhalay hadday maqlayaan, hooyooyinka wiilashaan dhalay ama hooyo kastoo Soomaaliyeed, qof ilmaha aad dhashay tanba maaha, hadduu gabar Soomaaliyeed ama gabar Islaam ama gabar gaalo, cid kastaba ha ahaatee, hadduuba isku dayo inuu faraxumeeyo, waxaa weeyaan waxaad ku tala gashaan inuu wuxuu dhaafayana jirin. Walaalkiis iyada la dhalata xataa ma dhaafayo. Wiil isku dayay inuu gabar xumeeyo, ama gabadha ha la dhalato ama cid kasta ha ahaato, Muslin iyo gaalo, wiil isku daya inuu xumeeyo, Kaasayto walaashiina ma dhaafayo, tii eedadii la dhashay ma dhaafayo, tan abtigii dhalayna ma dhaafayo. Waa pedophiles, pedophiles weeye. Kaas faa'iido u leeyahay ma jirto. Kaasoo kalena waxaa weeye gebigiisaba in la qaarija. Naagta u haysata wiil inuu ku yahay, wiil ma aha. He is not a boy, wiil ma aha, waa pedophiles, cudur buu qabaa. Waddamada waa la register gareeyaa. Haddaan awood leenahay, waddankayagu awood leeyahay, waa la diiwaan gelin lahaa. Inta pedophiles oo dhan waa la diiwaan gelin lahaa. Sida hadda xaafadaha loo ceyrsado, waddankaa waa la ceyrsadaa, waa la register gareeyey, booliiskaa register gareeyey, waa la bursadaa, waa la bursan lahaa, waa la ceyrsin lahaa, dadkaa ceyrsan lahaa, ogaan lahaa meeshay degan yihiin, waa la ceebayn lahaa. Name and shame bay ku sameeyaan halkan, waa la ceebeeya, waa la iska ilaalin lahaa. Dadkay kugu dhex jiraan, way kugu qorsan yihiin. Indhaha saas ha loo furo, dabeecadahooda iyo dhaqankooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo ilmahaasay u fiirinayaan ha la eego. Dugsiyada eega, meel kasta eega, la socda ilmahaaga, wax kastuu yidhahda dhegayso. Waa maqlay haddeertaan gabdha Afrikada iga soo wacay, maxaan ku dhahaa, oo igu yidhaahdeen aniga programmadaa sameeyaan bay fiirsadaan. Waxay ii sheegeen gabdho yaryar oo macallimiintu dugsiga kula haraan bay ii sheegeen. Naagihii dhalayna markii ilmaha yaraa, "Hooyo, ma aaday ma qur-aanka Ilaahay baa diidaysa." Ilmuhu wuxuu diido waxbaa ka jira, baar, ka daba tag. Waa inaad baartaa ilmuhu waxuu diido waxbaa ka jira. Ilmuhu wuxuu diido waxbaa ka jira. Ilmaha wuxuu diiday yaan afka la qabanin oo la dhihinin dugsigaad neceb tahay, kanaad neceb tahay. Ilmaha wuxuu diido waxbaa ka jira, baar. Ilmaha wuxuu sheego waxbaa ka jira, hala baar, ha la ogaada, ha la dabagalo, halaba ilma cabanaya wax bilaash lama soo caban, waxbaa la cabtay. Anigaan aan idinla hadlaayo waxaa xasuustaa iskuul inaa uga cararay macallin. Mar iskuul mar alla markii, maxaan ku dhahaa, ardadu dareerto bu, maxaan ku dhahaa, ii yeeran jiray. Wallaahi iskuulkii baan ugaga cararay dartii. Aniga waalidkay lama uma sheegin, waayo markaan soo hadlaa lay dhihi jiray, "Afka Allaha ku gooyo, war baad wadaa, war ha noo sheegi." Shib baa la iri, laakiin iskuulkii waa uga haray, waa ugaga cararay. Marka ilmaha wuxuu sheeganayo waxbaa ka jira. Ilmihiina hadheg ha maxaa la dhihi jiray, ha ignorinina, ha dhegaysanin oo warkooda waxba wuxuusan waxba ahayn ha ka soo qaadinin. Marka walaalayaal, intaas idinkaga tegayaa. Warka waa badiyey. Waxay iga ahayd baraarujin iyo mataqaanaa inaan barudiiq u sameeyo Baby Caasho. Allaha, maxaan ku dhaqa, agtiisay joogtaa, ilmo yaroo saqiira sawiyay ahayd. Ilaahay baa naxariistiisa siiyey. Mataqaanaa gacan ka xaq daran baa dishay. Sida loo dilayna inaan dareenno, dareenkeena inagoo dhan inaan dareenno waa waajib bay nagu tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.